Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla guulida iyo dhigmaalele ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka warteelka Arlaadi. Landoorada barnaamijkan ka door kulansan guuli doontaan siinka haylan baa kumadaxa wararkii ka dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, dagaalkan dhexeeya Iiraan iyo waliba Israa'iil meliyo marahaya. Xalay gantaala markaasi amaba Iiraan waliba adeegsatay gantaalka linkasow eena waa Fathala iyo waliba baba cusub oo markaasi lindara Israa'iil. Waliba sidoo kale ilaalada kacaanka Iiraan iyo sheegana inay markaasi luwareegan amaba markaasi jilciyeen waa nidaamka difaaca irka ee markaasi Israa'iil, iyadoona markaasi sidoo kale laku cabsi qabo in Maraykanka dagaalkan usaxa kabiira ama lamadan dagaal, lamadan wadan Israa'iil Iiraan dagaalkan dhexeeya Maraykanka kaan laxaad intiisu qaada laku cabsi qaba. Sidoo kale waliba markaasi isla fiirina falanqeyn markaasi ka saabsan xaaladda Beriga Dhexe isa guud ee haddii Maraykanka usaxa kabiira dagaalkan may ku dhalada kora mayse markaasi xaaladii inta iniska sharar doon. Sidoo kale Yamaniinta ama markaasi Xuutiinta Yaman waliba yeen markaasi hadal iyo xalay hadaleen iyo markaasi sheegane ini haddii Maraykanka kaalan soo qaada dagaalkan ama markaasi Iiraan iyo Israa'iil ama Israa'iil isla safada kaalan laxaad iyona ku qaadayaan dagaalkan markaasi isu lamba dhinadii lahasu galo doona. Landooradaas iyo markaasi falanqeyntii ka dambeysay wararka caalamka, gaar ahaana dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, yana isla fiiriyana landooradaas landoor kala fasal barnaamijka Mara Caalamka wartalka ka dhawaada. Waayahay, guulidali dhigmalelehasnado fayla hamignimo ayna arbacata ratiya keedanta 18-ka bililihaad 2025. Landooradaas landoor kala fasan barnaamijka Mara Caalamka hortelka raada ka dhawaada. Waa ka bilaabo wararkii inkada dambeeyay xaaladda Iiraan ama dagaalka Iiraan iyo waliba Israa'iil dhexeeya ama Iiraan iyo waliba Yahuudda dhexeeya iyo waliba sidoo kale kubiiritaanka Maraykanka ee dagaalkaasi iyo absalo ku qabo markaasi ini Maraykanka su kaalan isku jeysada ini markaasi la weerara waa Khamani yaana markaasi siinkahayn. Iiraan iyo waliba Israa'iil dagaal aadan qarar iyo waliba isku darara Bariga Dhexa, iyadoo marxalado markaasi ay shal duwan lamadan dal iyo shal marahayn iyo eeta dhibaatooyin badan. Israa'iil waliba markaasi weliya wada weerarkii markaasi ka qaadasay Iiraan. Dhinaca Iiraan waliba markaasi xalay la sheegay in markaasi nidaamka difaaca Israa'iil iyo markaasi burburiyay waana de isu daciifi nidaamka difaaca Israa'iil, iyadoona Iiraan xalay adeegsatay waa gantaalka linkasaw ero Fathala ee markaasi hypersoniga. Xalay iyo weliba markaasi baba eedan duran iyo andaarta Iiraan waa dalka Israa'iil, iyadoona markaasi iyo satoos bartilmaamaysid amaba iyo bartilmaamaysid goobooyin markaasi amaba saldhigyadiis sirdoonka Israa'iil ee markaasi kala hayaan waa dalka Israa'iil. Nidaamka difaaca ee markaasi Israa'iil weliba la sheegay inuusan khafiifi inuus markaasi toddobaadii dambena haddii ay Iiraan iyo haturta gantaaleydan fara badan yaan lahayn Israa'iil nidaam difaacada markaasi ee irka ee ku difaaca Israa'iil. Dhinacii Maraykanka waliba isu kor isu kula darare dagaalka lamadan wadan islan dhexeeya, iyadoona xalay saadaala inka badan haytini markaasi isu dagaalka isu qeyb isukunaadu kora dalka Maraykanka se bedelje iyo annaga nina markaasi isu qeyb isukunagada dalka Maraykanka. Dhinacii hogaamiyaha Iiraan ee Ayatollah Ali Khamenei iyo weliba markaasi isuna isu sheegay niya Iiraan iyo wadahadal laka khasawayaan qaadana. Haddaba haddii Maraykanka isu markaasi dagaalkan soo qeyb isukunagada waana kabiira waa ena iyo naga tini markaasi waa hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Ali Khamenei meelasilika dala saameyn nooca kaba lada doonta dagaalkaasay Iiraan. Haddii aana fiirina dhinacii waa xalay waliba markaasi waa waraysi isu biyey ama madaxxuutiinta Yemen iyo waraysi iyo biyin ka sheegana ni haddii Maraykanka isu qiib isukunagada dagaalkan usax kabiira yoona qiib ama kaan laxaad iyo ku qaadayaan waaniyo markaasi aan ka fiirsana wadan muslim ini markaasi isu Maraykanka isku dhiniyo Xuutiinta Yemen waliba markaasi xalay iyo kaboteen ini markaas mar dagaal iyo la galeen ama lama jeer dagaal iyo la galeen waa Maraykanka, waana markaasi niyo sotoos iyo kuroyen. Haddana iyo markaasi rajaya ini markaasi haddii Iiraan ama dagaalka Faransiiska iyo Maraykanka iyo kabiiraan iyo kaan laxaad iyona ku qaadaan dhiniyoon iyo markaasi ku dagaalamayaan.
Dhinijay haddii waa sanadkiin sheegay Ayatollah Ali Khamenei nagatini markaasi Maraykanka dagaalku kabiir usuna meelasay la kadala, haddaba dalka Iiraan see markaasi insaamay kortarantan dalkan Iiraan iyo waliba markaasi inta badan walaal kala dagaalsin waliba yaata ini markaasi ma insamaysa hayta waa nidaamka ama nuclearka eena insamaysato daraadiya inay kala dagaalsanya. Haddiise markaasi waa ulhayka ama markaasi oro hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Ali Khamenei iyo markaas meelas ka dhimad, waliba dalku in sabab kortee burbur ciidan badan iyo waliba ini markaasi dadkan iyo wadanka Iiraan gaar ahaan iyo markaasi ku dhalata saameyn ciidan badan iyo waliba waa jabhadiyo awrmayan kureedna iyo markaas beriga dhexayo si eedayo aan ka faafayaan meelasniya nada korto markaasay marxaladii to eedan adag. Dalkan Iiraan iyo waliba markaasi isu la sheegay in Israa'iil 75 jibaar isu kubinye meele dalkan Israa'iil laka magacaabo, iyadana Israa'iil markaasi la sheegay in dad eedan yar isu iya. Haddii markaasi hadda waliba markaas la sheegay dalka Iiraan ini waa nidaamyadii markaasi balastiga gantaalada iyo inta badan iyo markaas in adeegsadayaan iniyo ama adeegsado karaan iniyo ka shal qariyaan ama iyo shal jeeyaan waa wadan iyo markaasi eedan weyn iyo waliba gooboyin shal duwan ama gobolo shal duwan bedelje Israa'iilna iyo markaasi tamil eedan yara yadan markaasi dhinayo iyo faa'iido ka qabtani markaasi nidaamka difaacasu wadanka dhan sun wada dhamaystira iyo markaasi difaac iyo wada gala koraan. Haddise sida la saalaadahay dadaalkan dagaalkan markaasi indhexay Iiraan iyo waliba Israa'iil, waliba markaasi saadaalanka badan dadkii qabanayta inay Maraykanka isu kaalan lixaad isu qaada waa dagaalkan isu kabiir melasena markaasi dagaal xoog weyn iyo markaas melasku dhigay, taasona sababo korta hadiiba war Maraykanka isu markaasi dagaalka soo kabiir in waa dagaalka saddexaad ee isu adduunka melasay ena qeyb ama melasku qaraxow. Mar haddii Maraykanka dagaalka usa kabiira sidoo kale maku marnaadeen Ruushka iyo Shiinaha iniyo markaasi dhiniyoyona markaas Iiraan iyo la jar koraan meelasna waliba markaasi marba haddii Ruushka iyo waliba Maraykanka iyo meelaska kulamaan isu ku dhalada kore waa dagaalka saddexaad adduunka saadalanka badana meelasiyana saaranta. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Khamenei iyo waliba markaasi iswada dadaalka inka badan iyadana Iiraan iyo waliba Israa'iil burbur eedan xooga markaasi lamada dhiniyo in isjeysadahayaan eena waana iyo markaas dadaal eedan badan iyo wadaan Iiraaniinta iyo baaba iyaan habkii difaaca ee markaasi Israa'iil iyo la haytay. Eena sidoo kale saameynta ku dhalada korta haddii markaasi Ayatollah Khamenei meelasusukubaha ini markaasi gacanka Hormuz linkasa oo waa 30% shidaalka adduunka meel ishamaraw useeya ini saameyn ciidan badan iyo markaasi ku dhalata iyona markaas iyo burburyaan amaba dadka Iiraaniyiinta iyo burburyaan, taasoo markaasi adduunweynaha saameyn ciidan badan iyo kawaladaas waana koronka ciidan badan leeran oo dhiniga shidaalkeena markaas adduunweynaha usu kawaladaw gacankan Hormuzna waliba markaasi usuya ama gacan marow dalka Iiraan iyo waliba waa intan dhexayto waa aana Carabta. Intanka badan saadaaliya waliba markaasi dul hogadayte ini markaasi dagaalka unsukunagada koro ama ku dhalada koro dagaalka saddexda adduunka. Dagaal dadaalo fara badan yana markaasi la wada hadal ka dhaliyow, iyadana markaasi intanka badan waa iyo diidinyin inay markaasi wada hadal iyo la qaadadaan. Waayahay gulidaal iyo dhegmalaarsanoo fayle weli barnaamijka mar caalamka hortelka raadiyo iskala daratan dhinin kale way bafadeen siin labadaaga generaaladii ciidamada iyo weliba rigi kale markaasi muhiimkan hayro markaasi laga diray weerarkii Israa'iil iyo markaasi ka qaaday Israa'iil waliba iyo markaasi jamaaday duqeyntay waa tuminayt bartilmaameed oo ka jiraan xarumo nuclearka, goobo military waliba guryo gaar ee markaasi linle oo kiala dalka Iiraan oo markaasi dhan meelazan iyo ka dhimadaan tira kumada taliyaalkii sarsare markaasi ciidamada waliba ay onkiweereen howlgalka markaasi libaaxa toosi. Weerarada Israa'iil iyo waliba sidoo kale ilaa iyo lalabagsay tiro kale oo markaasi saameyn kale barnaamijka nuclearka Iiraan oo ayaa ka jiraan lix saynis yahan oo nuclearka waa si sheegtay wakaalada wararka ee Tasniim ee xiriir kale leh IRGC. 10 qof iyo waliba rayda iyo ka jiraan ciyaaliyan sidoo kale la ka sheegay markaasi ka dhimadan war markaasi xaan waliba markaasi kumidin ilaa hadda markaasi dawalaanku ogna shakhsiyaadka caanka ee markaasi ka dhimada weerarkaasi. Maxamed Bagheri waa Bagheri waliba saxaayay sarkaalkiinka darajada sare ee ciidamada Iiraan soona markaasi hay madaxa guud ee ciidamada qalabkooda Iiraan oo ayaa ka jiraan ilaalada kacaanka Islaamiga iyo waliba ciidamada Iiraan. Bagheri waliba zakabiri IRG 1980 soon markaasi 20 jir soon walaalyay iyo waliba usii walaalyeero waliba iyo gacantiyo ku jeysteen saameynta qaybta waa sirdoonka IRG intii isu daraaray dagaalka Iiraan iyo waliba Iraaq. Waliba markaasi Cabdiraxmaan Museveni iyo waliba sun laka magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada qalabka wada waliba waa si sheegtay wakaalada wararka ee markaasi Iiraan. Yaana barnaamijkii la daratan nin kale Xuseen Salaami yaan markaasi laka magacaabay waliba isun markaasi isu kuma tahay dadkii kaalan lixaag leh markaasi ku qaada ama dadkii ka caansanay iyo markaasi la kadali dagaalkii iyo Israa'iil ee ka qaaday Iiraan bilowgii markaasi waa jamaacadii hadda la dhaafay. Barnaamijka milasaninka geedka barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.